Aad baan idin wada salaamayaa guud ahaantiinba. Share gareeya barnaamijkan oo gaadhsiiya meel kasta oo ay Soomaalidu joogto. Okay, in badan baa la ishuurshay, la ishuurshay, la ishuurtoo la isku dhex dhuuntay, laakiin si wacan baa loo kala baxaya, si fiican baa loo kala baxaya. Waxaad maanta oo dhan arkayseen inankii baraqdaa lahaa ee xaarka idinku seydhiyey dadka oo dhan, dadka bili-aadanka oo dhan, inankii xaarka ku seydhinayey ee baraqda hayay baad arkayseen. Laba mid baan anigu la yaaba. Waxaan la yaabay jilicsanaantiisa, jilicsanaantiisa ayaan kow la yaabay. Waxaan arki jiray qolyaha reer Puntland oo markay ku caayaan inaan Morgan ayuu wada message soo diri jiray: "Inaadeer, inaadeer, inaadeer, cadowgaa igu batay, inaadeer, inaadeer, tan baa caynkana, inaadeer." Dee adigaa dhaqan xun. Ha, anaa runta kuu sheegaye, inaadeer, adigaa dhaqan xun. Waa kow. Waxaad ku dhaqan xun tahay, mar walba waxaad caydaa reer, mar walba waxaad caydaa nasabiyad, mar walba waxaad caydaa dad. Hadeeg, war qof kula hadlay, nin kula hadlay oo raga oo kula garnaqsada oo wax kuu sheegay, ama waa laga diidaa ama waa laga qaataa. Waa raganimo. Ama waa laga diidaayo waa la isdifaacaa, oo rag siduu isku difaaci jiray baa laysu difaacaa, ama nuuc lama yidhaahdee. Dee inaadeer, waxaa la samaystaa qowl raganimo oo ragga kaa saari kara kuna gelin kara. Indho Biijo, bal Ilaahay baan idinku dheeriye, u fiirsada. Ilaa maalintuu soo galay Facebook ee aan ku arkayay ilaa maanta, shaadh buu sitaa, hal shaadh buu sitaa bis, hal shaadh buu sitaa, iskama bedelo shaadhka. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga waan idin difaacaa de, waar yaadheen, waar wallaahi bilaahi tallaahi, anigu dee waan idin difaacaa." War yaa kuu baahan difaacaaga? Waxaan cay iyo ceeb ahayn nagumaad soo kordhin Somaliland, kumaad soo kordhin. Waxaan cay iyo ceeb ahayn midna kumaad soo kordhin. Waxaa tahay ninkii lahaa qaran baan difaacayaa ee askartii dhimatay ee Somaliland ku soo qoray reer hebel waxay lahaayeen 8, reer hebel kale waxay lahaayeen 8, reer hebel kale waxay lahaayeen 9. Ma Somaliland baad difaacdaa mise reer aadaba? Ma Somaliland baad difaacdaa mise reeraad difaacdaa? Waxaad ku caaytimaysay Soomaalidu way arkaysay, dadkana way arkayeen. Ama Habar Jecla cay, ama ciddaa doonto cay, ama Dahabshiil cay, ama nin kale cay. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay inaan afkayga reer kuugu caayo, waayo anaa kaa xigay reerka aad sheeganayso ma tihid. Anigu waan ku garanayaa. Waxaan ku idhi DNA ha lagaa soo qaado, DNA ha lagaa soo qaado ciddan aad sheeganaysa inaad tahay. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo Somalilander ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo aanu garanayna nasabiyadooda iyo waxay ka soo jeedaanba uma caayayna noocaagaasoo kale, umana aflagaadeynayna, xaaraam. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, wuxuu ku hadlay ayaan idin tusayaa. Bal wuxuu ku hadlayey baan idin tusayaa. Hadduu nin raga yahay oo xiniiya leh, nin ragii sidaa ma u hadlaa? Qoraalkii koowaad ee uu soo dhigay markuu cabaaday ee live-kayga yaro daawaday, isaga iyo Dameer Calasow kow u shaqeeye ku xamaasha, anigana laguma shaqaysanayo. Xaaraan iyo nijaas bay naga tahay. Haddii laba qof i daawanayso iyo haddii milyan qof i daawanayso, ra'yiga aan leeyahay iyo damiirkaygaan ku shaqaynaya. Qof i odhanaya hebelow haddii kale waxaasaan kugu samaynayaa ee sidaa yeel, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi inaanay dhacayn marayna. Dowladaana soo weeraray oo nagu yidhi lacag qaado, oo nagu yidhi naadeec, oo nagu yidhi tan noo samee, oo aanu ka yeeli weyn. Sababaa adiga oo miskiin yara soo gaxaysa Daahir Calasow, Facebookkayga iyo live-kayga soo report gareeya. Waxaad tidhaahdaan ha dhowto car ha ku soo noqdo, car ha ku soo noqdo, bal wakaasi haddaan ka xidhnee, bal car ha ku. Waanigan hadlaya imika, maxaa ku maydha? Bal waxa ku maydha dadka u sheeg. Waanigan hadlayee, car ha soo hadlo, live ha soo galaad lahayde, bal waxa ku maydha dadka u sheeg inaad jaahil tahay, bilaa aqoona oo bilaa cilmi ah, oo intuu tahriibay tahriibtii meel xun ka tuurtay oo imkana jobless ku ah Maraykan, homeless ah, oo waxa weeyaan gebigiisuba diifta ka muuqata. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu waxaan soron jiray tuulu ka soo galaa ninkan markii aanan aqoonin. Wallaahi waxaan soron jiray tuulu ka soo gala. Wallaahi bilaahi tullaahi waa iga dhaba. Laakiin waan sii xog waraystay, wuxuu joogaa Minnesota. Isagoo Minnesota jooga oo u shaqayn karaya waxa weeye cid walba, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu Daahir Calasow u shaqeeyo, uu $200 ka qaato bishii. Hadda bal u fiirsada, $200 ayuu Daahir Calasow bishii ka qaataa u shaqeeya.
Haddaad soo hadal qaaddo magaca Daahir Calasow, Daahir Calasow kuu soo jawaabi maaye, isagaa kuu soo jawaabaya. Waa ku shubasho, fadlan fadlan lacag ku shubo weeye. Ha, wallaahi Daahir waa libaax, waa nin raganimo leh, waa nin xiniya leh, waa nin raggu waxay galaan iyo waxay gudaan ba yaqaana, waa nin kulana dagaalamaya, waddadaana kaa mari karaya. Laakiin nooca lagu shubto ee la yidhaahdo orodoo hebel la soo caytan, inagu maanta ina hadal haye, orodoo la soo caytan oo waxaad tidhaahdaa reerkiinaan kuu caayaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma waxaad igu caayaysaan na difaac, Habar Jecle difaac baad nagu caayaysaa, Dahabshiil difaac baad nagu caayaysaa, war dee difaaci mayno. Bal wuxuu ku sheekaynaya Ilahay baan idinku dhaariyey, eeg bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cidda ku tidhina difaac waayo, cidda ku tidhi dirsatay ee ku tidhina difaac waayo, bal ha soo caddeeyo, ha sheego, ha yidhaahdo ciddaasaa igu tidhina difaac. Annagu waxaanu ku lahayn warniyow nasiib darrada ku haysata iyo akhlaaq xumada ku haysata, nin weyn baad cimri baad maanta ku dhadhowda, inan yaroo qayrkaa iyo inuu kugu shubto oo kugu shaqaysto waa liidnimo. Hadeeg waa liidnimo ee ka hoos bax, adigu gaar u noolow baanu ku lahayn, sida libaaxa u qufac baanu ku lahayn, sida libaaxa u noolow baanu ku lahayn, yaan lagu gumaysanin baanu ku lahayn, afkaaga ku hadal oo dareenkaaga waxna ku diid waxna ku yeel baanu ku lahayn. Afka aan bahalkii ka martiya iyo Shaakir ee aan ku odhanayo wax iigu difaac Shaakirow, dee Ilaahay ha iga jara kan Ilaahay ha iga jaro. Qaran dhan oo Somaliland la yidhaahdaan keligii u aqaanaa inaan difaacayo, keligii inaan u hadlayaan u aqaano, sharaftiisa iyo samcaddiisa iyo haybadiisaan ilaaliya. Weli kuma soo hoos jeesan reer Somaliland ka mid a. Waryaahe, maanigaa idiin difaaca reer hebel, maaniga wuxuu iga doonayaa wax kale igama doonayo. Wuxuu iga doonayaa waa intii Daahir Calasow usoo sheegay ee ku yidhi waxaad isku dhufataa reerkaaga iyo reerka kale ee waxa weeyaan laysku kin yidhi jeegaan. Adeeg waa waxay dadku yidhaahdeen, isku dhufo labadaa reer, halkaasaad mashruuc ka helaysaa buu lagu yidhi. Wuxuu doonayaa markaa markuu Habar Jeclo soo caayo inaan aniguna Sacad Muuse u caayo. Xaasha xaasha, madaxweynahayga sharafta le waa ka dhashay Somaliland kala barhkeed weeyaan, madaxda qaranka weeyaan, waa walaaladay oo aan jecelahay oo aan ilaashanayo. Kuwan halkan ii camiraya, ila jooga ee qaranka ila difaacaya ee ila dhimanaya ee nabarka igula dhufanaya cid walba waa iyaga. Ha, waa iyaga. Ma been baynu isu sheegaynaa mise run? Siyaasaddii Daahir Calasow kuu soo dhiibay lagu shubtow annaga dhexdayada ka shaqayn mayso, reer Somaliland dhexdooda kama shaqaynayso. Ha, ku seexo oo kusoo toos. Ciise Riyoolo kuugu soo jawaabi maayo, magaca reerkiina kuugu soo jawaabi maayo, laakiin wuxuu qirayaa inaad ina Morgan tahay. Wuxuu qirayaa Morgan markii uu Hargeysa haystay inuu dumar badan kufsaday. Wuxuu qirayaa inay hooyadaa ku jirtay. Wuxuu qirayaa in biyihii Morgan aad tahay aanad ahayn biyaha reer Sheekh Isxaaq. Xaqiiq laba midba waan kaaga saaraya, dadkuna waa iigu maqhraatay. Haddaad nin raga tahay reerkaaga maad caydeen. Kow, aniga nin baan ahay, waad isoo caayi kartaa, no problem. Waad ila ficil tami kartaa, no problem. Waxbaad iga sheegi kartaa, no problem. Laba ninoo ilmaadeerayna waan laacdamaynaa. Haa, waynu laacdamaynaa. Waxaan dadka tusayaa inaan kaa af Soomaali badanahay, kaa akhlaaq wanaagsanahay, kaa cilmi badanahay, kaa siyaasad fiicanahay, ku nacsiin karo bulshada reer Somaliland oo dhan. Waxaan dadka tusayaa inaanay cilmi kugu dhex jirin ee intaad soo fadhiisata aad odhanayso waa garac, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallaahi, waar wallaahi wallaahi wallaahi, dee dood noqon mayso. Wallaahi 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 dood noqon mayso. Dhaarna meesha lama akhriyeynin, hay meesha dhaarna lama akhriyeynin. Wallaahi wallaahi wallaahina waxa weeye dood kaa maraysa maaha. Afkii aad Daahir Calasow ku raacaysay ee aad ku difaacaysay ee aad ugu raxlaynaysay ayaa loo baahan yahay inuu ku furto. Ilaahayow afkaygoo aan ku xidhin bay Soomaalidu tidhahdaa, afkaagoo ku xidha oo aan ku furin allagoobaa la yidhahdaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Bal waxaan idin tusayaa wuxuu ku dacweeyey, wuxuu gar ka dhigtay, wuxuu is yidhi isku difaac, wuxuu is yidhi isku difaac inuu agnaan yahay. Shayga agnaanka la yidhaahdaa waa wax raganimada daciif ku ah weeye, raggana daciifiya. Hadeega wuxuuse qiraa un nin waliba inta maankiisu gaadhsiisan yahay iyo maskaxdiisu, nin walba inta maankiisa iyo maskaxdiisu gaadhsiisan tahay ayuu qiraa, intaasunbuu soo saaraa. Bal xigmadda weyn adeerkay ku doodaya waa kana, dhegaysta. Ha, waa kane. Wallaahi bilaahi tallaahi, Wallaahi inayna carruurta yaryar ee waxa weeye isticmaasho social media inaanay wallaahi saa u hadal, saa uma hadasho. Adeega. Ninka Maxamed Morgan la yihahdo, Morgan ninka la yihahdaa, ilaa iminka dhibaatooyinkii uu Somaliland u geystay waa kuwa dadka ka muuqda. Run baan anigu idiin sheegaya, ilaa iminka xilligii taliskii macaangagaa joogay dhibaatooyinkii uu Somaliland ka geystay, weliba magaalada Hargeysa oo madax ka ahaa in badan, waa kuwa ilaa iminka ka muuqda. Magaalooyinka Jabaan ku yaala ee Hiroshima iyo Nagasaki la yihahdo, nuclearkii uu Maraykanku ku tijaabiyey qumbuladii markii dagaalkii labaad ee adduunyadu dhammaaday, ilaa iminka waxaa dhasha caruur waxa weeyaan madaxu go-an yahay, qaar gacmuhu go-an yihiin, qaar suntii ku jirto, qaar siyaabo fara badana. Somalilandna dhibaatadii uu u geystay Morgan iyo keyrkii ilaa iminka waxaanu aragnaa garacyo fara badan oo na sheeganaya. Ilaa iminka waxaanu aragnaa qaar aan asalkooda iyo raadkooda la garanayn wax laaliya waxay yihiin, oo kani ka mid yahay oo kugula soo taagan wallaahi anigu Hargeysaan ku dhashay, wallaahi anigu reer Hargeysaan ahayo, Hargeysaan wallaahi ku dhashay. Wardee Hargeysa cid waliba waa ku dhalatay, Hargeysa cid waliba waa ku dhalatay. Haddaba leega, Hargeysa cid waliba waa ku dhalatay, laakiin yaa ku dhalay bay muhiimaddu tahay. Iscaddee bal reerkan aad sheegatay inaad tahay, bal dadka u caddee. Afar qof baan maanta soo qabtay, been idiin sheegi maayo. Afarta qofba waxay yidhaahdeen wallaahi inaanaan garanayn, wallaahi inaanu reerkayga soo gelin, wallaahi wuuna sheegtaa mooyaane weli maanaan arag meel allaale iyo meel cid garanaysa iyo cid laleh qofkaasi waa ciddaa, midna weli maanaan arag. Haddaba qofka noocaas oo kale aan nasabiyad allaale iyo nasabiyadu raacsan yahay aanay jirin, ma tahay in cid loo aaneeyo ama la yidhaahdo ciddaasaa waxa weeye eedda leh? Ma tahay? Hooyadii baa eedda leh, cid kale ma laha. Islaanta hooyadii waxay ahayd inaanay odayga hafrin ee ay tidhaahdo berigii ninkaasi kufsaday ayaa kan calooshayda u gala. Ha, kani wuxuu calooshayda galay markii ninkaasi kufsaday bay ahayd inay tidhaahdo. Hadday nooshahay caawana ay dhegaysanayso barnaamijkan, way waxa weeyaan fahmaysaa, wax badan way garanaysaa, iyaduunbaa hoosta ka qoslaysa, hoostay ka qoslaysaa. Haddeega Mustafa Hoolash, xaafadiinii aad, xaafadiinii aad abtay. Waxa weeyaan bartan waa barta mujaahidiinta Somalilanderka ay ka doodaan. Qarankaa looga doodaa, qarankaa laga xoojiyaa, cadowga qaranka ayaa laga buufiyaa bartan. Cadowga qaranku mid sokuu noqon karaa, mid shishuu noqon karaa, mid Somaliland sheegtuu noqon karaa, mid aan ahayn buu noqon karaa. Maxamed Daahir wakaa dhegaysanaya, waa raggii caddeeyey inaanu reerka ahayn, inaanu ninkaasi reerka ahayn. Waa raggii soo caddeeyey, noo soo xaqiijiyey in adeer waxaas inama matelee, reerkana kuma jire, waa sheegatee in adeero bilaa caleeg. Waxa weeye afkiisa gaarkaa un kula hadal. Adeeg, afkiisa gaarkaa un kula hadal. Ayaamahan Facebook live kan bilaabay ee doorashada socotay ayuu ila soo hadla. Wallahi been idiin sheegi maayo, waan soo bandhigayaa qoraaladii, codadkii intiina dhex martayba. Isaguna wax allaalayo wuxuu hayaba ha soo bandhigo, wax allaalayo wuxuu hayaba ha soo bandhigo, hadda banka ha keeno. Wuxuu yidhi wallahi inaan wax kale igu odhan, in adeer bage baan leeyahay, waa bageka Somaliland Ciise ku qoran tahay, anigaa leh. In adeer bageka ila kici, wuu kici waaye. Adeega bageka in adeer ila kici, in adeer wuu kici waaye. Okay baan ku in adeer dhima laha, waan la kiciyey, waan u wadi. Anigu kama shaqaysto Facebook, shaqadeeda maaha, laakiin waxa qarankayga aan isiraadaha gardaamay ku tahay ayaan jecelahay inaan bulshadeeda u iftiimiyo, ugu baaqo oo ka qabto, idhahdo waar hoy ka joogaay, waar hoy ka joogaay, aan baaqayga bartaa ka diro. Saaxiibkay wuxuu igu soo xidhay oo ii keenay group afar qof ay ku jiraan. Afartaa qof waan idiin sheegayaa, caddayntoodiina waan idiin soo dhigayaa.
Afarta qof waxay ahaayeen Daahir Calasow ninka la yidhaahdo kow, ninka Maxamuud Carab la yidhaahdo labo, ninka la yidhaahdo hebel Sool, hebel muxuu ahaa, hebel ninkan marna Ogaadeenka sheegta marna sheegta Raxaweynta. Saddexdaa nin ayuu waxa weeye iyo group iigu soo dara. Wuxuu igu yidhi, in adeer, nimankan baynu la shaqaynaynaa. Nimankani waxay nagaga soo horreeyeen social mediaha, websiteay leeyihiin, waa niman haddii ay inoo sheergareeyeen barnaamijyada bulsho badan ayna daawanayso, dad badan baa inagu soo xidhmaya, ee Soomaalidii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Nimankan baynu la shaqaynaynaa in adeer. Oo in adeer, shaqada aynu social media ka qabanaa maxay tahay baan ku ihi. Markaa nimankan markaynu la shaqaynayno dan bay leeyihiin, siyaasaday wataan, dowlado iyo meelo kale ay ka kala socdaan. Markaynu iyaga la shaqaynayno aynaan isku mabda'na ahayn, sidee baynu u wada shaqayn karnaa? Sidee bay caqligal u noqonaysaa Daahir Calasow oo dadkaaga caayaya la shaqee? Waa group meeshu igu soo daray, afartooduba way ku jiraan, sawiradoodii iyo codadkii iyo qoraalladaanu isdhaafsanayna dibaddaan soo dhigaya. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Waxaan ka diiday inaan la shaqeeyo oo aan naageeyo u noqdo iyaga, laakiin Shaakir wuu yeelay inuu u naageeyo. Weliba Daahir Calasow ninka la yidhahdo inuu u naageeyo, dabada u ruuxo ayuu yeelay. Lifekaygii ugu dambeeyey iminka aan ku jiray uu ku faanaya leeyahay waxa weeyaan anaa saaray, anaa sidaan u sameeyey. Anigu waxba ma dafiro, waa runtiisa, adigaa saaray, laakiin saad u saartay adeeg ma xiniye aad leedahay baad ku saartay mise xiniye nin kale leeyahay? Halkan aan idinka tusayaa Waaga Cusub Group yaa leh, waad garanaysaan Waaga Cusub Media Group meesha la yidhaahdo yaa leh, cidda le waayo Mashaakir Ciisaa leh. Iisoo sheego, waxaad igu tidhaahdaan waa xiniyaha Shaakir Ciise, iska daa, isagaa lehe, iska daayay ugu dhah. Group bartan aan ku daynayay oo habloo badnaa oo aan ku lahaa walaalayaal inaga daaya, Somaliland caadifadu uma baahna, dad la kala qaybiyo uma baahna, ninkan shaydaanka ah siyaasaddu inagu soo dhex tuuray in dadkeennu ay isku jeestaan uma baahna, oo shan qof ka koobnaa ayaan shantaba magacyadooda soo bandhigayaa. Lifekana iyaga report gareeyey, lifekana iyaga report gareeyey. Aniga qof bilaa cilmi yahay moodi, mastered baana economicsa, jaahil baa tahay, laakiin adigu aan weligii alif iyo ba iyo ta iyo a loo dhigin social media iska soo fadhiistay, waa tahriibtay, waxaad ku jirtay Malta oo Ilaahay baa Malta ku geeyey oo ku badbaadiyey. Dabadeetana halkaasaa Maraykanku qaxoonti ahaan kaaga qaatay. Adaan dugsi hoose soo marin oo dugsi sare soo marin oo aan waxba garanaynin ayaa dabeetana bulsho soo dhex fadhiisata. Waxaad u sheegtaad garan laada. Intaad soo fadhiisataad waxaad tidhaahdaa majeerteeniyey, majeerteeniya, wallaahi waanu idin layna, wallaahi sidanaanu idinku samayna, wallaahi ciidamadii Somaliland ee dhintay Sacad Muuse iyo waxay ahaayeen ee Samaroon, Habar Jecle kuma jirin, Habar Yoonis kuma jirin, habarka. War waxaasi cilmi maaha dee, malaa faan baad moodaysaa iyo maskaxe. Dadku way kugu qoslayaano way kula yaaban yihin. Kuwan aad cadowga ka dhigaysaana way kugu qoslayaano way kula yaaban yihin. Kuwan aad isleedahay waa difaacaysaana way kula yaaban yihin. Waayo maangaabnimadaada la arka. War cilmi baa wax lagu difaacaa, dood caadiyaa wax lagu difaacaa, caqli baa wax lagu difaacaa. Intaa midna ma lihid, intaa midna wallaahi inaanad lahayn. Waayo hadalkaagay ka muuqataa, waxaad tahayba waxay ka muuqataa hadalkaaga. Adeeg, waxaad tahayba hadalkaagay ka muuqataa. Bal hadalkiisa si wacan u dhegaysta, ma anigaa ka sameeyey mise waa isaga?
صوم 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 بشهر رمضان صوم صوم صوم.
Marmarka qaar buu wuxuu iska dhigaa nin luuqada yaqaana, dabeetana wuxuu kusoo galaa af Carabi. Intuu af Carabi dhakada Google Translatorka la tegayaa, Carabi aan la garanayn baa dhakada lagu soo qoranaya. Dabeetana masaa la odhanayaa yaa qadar, yaa xayawaan, yaa caynkan, yaa hablaayo, yaa noocan. War waxaa sidee xigmad maaha, ummaddu way kugu qoslaysaa. Amiirow ma joojinaya inaad mid baanan u joojinayn. Anigu reer caayi maayo, qofna caayi maayo, laakiin waxaan anigu dadka tusayaa madhnaanta ninkani uu madhan yahay baan dadka tusayaa, iyo xigmadda uu ismooday in xigmadi ku jirto, isagoo qof madhana oo ibira oo aan qofna waxa weeye waxba ka dhagaysanaynin, inuu ismooday in xigmadi ku jirtaan dadka tusaya. Daahir Calasow oo nigis loo noqdo, nigis la xidho loo noqdo, oo wuxuu kugu amro aad u samayso, hadday xiniyo iyo raganimo ku siinayso ku soco. Xilligii SLMtu dagaalamaysay rag badan baa jiray oo u shaqayn jiray cadowga. Morgan u shaqayn jiray, u shaqayn jiray Gaani, U shaqayn jiray waxa weeye saraakiishii dowladdii ay lahayd. Maanta waxay Somaliland ka yihiin waa la yaqaanaa. Maanta Somaliland waxay ka yihiin waa la yaqaanaa. Kuwaasi waa tuka baalcad. Waxaan ku tusayaa inaad social media tuka baalcad ka noqoto inta aad Daahir Calasow daba socoto. Anigu wax kale kuguma haysto. Inta aad candhadaa candhadu dhashay daba socoto ee aad u raaclaynayso ee aad leedahay wallaahi bilaahi tallaahi, annagu saaxiib baanu nahay hebel, annagu saaxiib baanu heblaayana. War saaxiibtinimadu annagu kuma diidanin. In adeer Amiirow, fadlan hay soo garaacin, hay soo garaacin. In adeer, annagu saaxiibtinimadiisa kumaanaan diidin, laakiin waxaanu u diidnay baayasnimada lagu shaqaysanayaanu u diidnay, liidnimada uu meel hoose isdhigay baanu u diidnay, inan yaroo qayrkiisa inuu kabaqaad u noqdaan u diidnay. Waxaan u diidnay sharaftii uu lahaa inuu ku ilaawo waxa weeyaan ilmo yaroo marba dhinac u dareewaliya, marba dhinac u dareewaliya, dhiidh dhiidh, waa xabad dhiidha, dhiidh bay noocaasoo kale reer Burco odhan jireen, waa dhiidh.
Asxaabta qaaliga soo
Calaashaan waa qof aan lahayn aragti iyo hami iyo hadaf iyo ujeedo midna aan lahayn. Bal hadda eega, waa kane, eega, eega, dhegaysta.
Videogu ka dhexdhexdahayay beeshara xunu horu lahaayo maalin hore Shaakir Ciise intuu toddoba reerkoodaana soo kaxaysay reer ma matalaan.
Eega.
Horta tolkay waa reerkan ugu jecla weeye, tolka reerkaasi ma matalo, waan ku qaldamay taa cadhada iga geysay.
Waa ku qaldama.
Shaakir Ciise way.
Waa ku qaldama. Annagu haddaba ma qaldano. Eeg, adugu mar haddaad ku qaldantay oo aad qiranayso, annagu ma qaldano. Afxumana naga tegi mayso, ha afxumana naga tegi mayso. Laakiin kuwaad caayaysa ee aad lahayd hay mayagaan difaaca, mayagaan difaaca, mana Dahabshiil difaaca, mana Habar Jeclo difaaca, kuwaasay ahaayeen kuwaad caayaysa. Hadeeg anagu laakiin ilmaadeerada ayaa odhan mayna mayagaanu difaacna, waanu u dhimanaynaa weliba. Intaanu difaacna baanu weliba la dhimanaynaa. Bartay ku dhintaan baanu ku dhimanaynaa. Hadeeg, bartay ku dhintaan ayaanu ku dhimanaynaa. Inaad bilaa caqli tahay, meeshana aanad maskax iyo cilmi iyo siyaasad midna ku haynin, ummaddu waa aragtaa. Anna si fiican baanu tusayaa, si fiican baan kuu barayaa ummadda. Isdhegayso. Ha wuxuu ku celcelinayaa car life dambe ha soo galo, wallaahi bilaahi tallaahi waa bilaa cilmi, anaa ka xidhay, anaa joojiyey, oo sawnigan dhex fadhiya. Ma Ciise Riyoolad afkiisa qaban karaysaa? Ilahay baan kugu dheeriyey. Nabad iyo nolol baa qaban kari weyday, Farmaajaa qaban kari waayey, Cabdiweli Caligaas baa qaban kari waayey. Ma adigoo xoola ah oo waxweeye homeless ku ah Maraykan ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo waxbaan kaa qabanaya? Bal Ilaahay baan kugu dheeriyey Shaakirow, waynu isgaranaynaa innagu ye. Intaad raganimadaada ku soo fadhiisato adaan caytamin oo aan laba erey sheegin, bal waynu garnaqsanaynaaye waxa aad ku qaldan tahay qaado oo weygaaga mar. Aniguna waxaan ku qaldanahay tolweyna ay qabanaya, reer Somaliland oo dhan ba ay qabanaysa, bulshada Somaliland oo dhan baan u qabsoomaa. Waan aamusayaa, eg, waan aamusayaa haddii laygu yidhahdo ereygaasaad ku qaldanta, waan garnaqsanayaa, anaan caytamin. Shaakir, laba qodob baan isku qabsanay. Labada qodob aan isku qabsannay, kow waxaa ka ahaa, Shaakirow, Somaliland baynu nahay, nimankaasina waa reer Soomaaliya, siyaasad baa inaga dhexaysa. Reer Soomaaliya waxay jecel yihiin mu'aamaradaada iyo ceebtaada iyo inay adiga isku kaa dhuftaan. Haddaba in adeer si ayna taasi u suuro gelin, Somalilantan aad kala qaybinayso ka daa. Adeeg, Somalilantan aad kala qaybinayso ka daa. Haddaad beijkaygan hoos u raacdaan, maalintii dagaalkii koowaad ee Tukaraqi dhacay ayuu Shaakir wuxuu soo dhigay ciidamadii Somaliland ee halkaa ku dagaalamay ama ku dhintay ool waxay ahaayeen buu soo dhigay Sacad Muuse iyo Samaroon. Somalilantii kale dagaalka way nooga fadhiisatay, isagaa soo dhigaya. Marka inan kalaa ra'yiga noocaasa la qaatay oo isna soo fadhiistay oo inanka la yidhaahdo, magaciisa inaan xuso ma fiicnabe, inan kale oo isaguna Samaroona ayaa soo qaatay, waa Nabiil inanka la yidhahdo. Labadaa inan bay ahay, labadooda Facebook ay ku jiraan, pagekayga dib u raaca. Qoraal baan usoo qoray keliya, waxaan usoo qoray: ilma adeeraya, ciidamadeenna qaranku qoloqolooyin ma kala ahee, bilfadlan bulshadana ha kala qaybinina. Hadeega, bulshadana ha kala qaybinina, ciidamadana sharaftooda ha ku ciyaarin. Waa intaan usoo qoray. Shaakir maalintaasuu ila soo hadla, waan hayaa messagekii, waan idin tusayaa. Markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: warniyo, ma Somaliland baad iska dhaadhicisaa horta? Ma reer Somaliland ayaad iska dhaadhicisaa? Anigu social media xaraabaan usoo galaa, In dadku daawadaan baan usoo gala. Qoraalkii oo dhammaystiran iyo codkii baanaa idiin haya. Haddaan beenaala ahay, beenta Ilaahay ha igu cadaabo, ha igu cadaabo aniga. Ramadaan baynu ku jirnaa. Codkii iyo qoraalkii oo dhammaystiranba waan soo dhigaya. Anigu waxaan usoo galaa faniskayga inaan soo jiito, inaan waxaa sameeyo. Xaggaad inan yaroo sharaftan aad raadinaysaa maxay tahay buu igu yidhi. Social media baad ku jirtaaye, war nin reerkaaga difaac, waxaa ka baxo reerkaaga difaac. Ninka saa u hadlaya waa ninka iska dhigaya inuu Somaliland difaaco. Waxaan ku idhi, in adeer, halkan energyga waxaan u bixinayo ee aan Somaliland, Somaliland, Somaliland taa u hayo 24 hours ma aha inaan reerkayga difaaco. Haddaan doonayo inaan reerkayga difaaco, waxaan odhan lahaa Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jeclo, ha Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla aan odhan lahaa. Ee ma idhaahdeen Somaliland, Somaliland, Somaliland. Okay, maadaama ay sidaa tahay, Shaakirow, ma waxaad ka dooratay baan ku yidhi qarankii aad difaaci lahayd inaad maanta qabaa'il u kala saarto oo ciidamadiisii aad qabaa'il u kala saarto oo dadkii aad tidhaahdo reer hebel intaasoo sarkaal bay leeyihiin, reer hebel oo kale intaasoo sarkaal bay leeyihiin, ciidamada qaranka ee dagaalamayay waa reer hebel iyo reer hebel, ma taasaad sharaf biday baan ku idhi. Maalintaasu horta isagoo xanaaqsan oo konkoonsani soo gala. Waxaa ku xigtay maalintii Daahir Calasow uu borobagandada dib u bilaabay ee uu bilaabay tollaa eeg Dahabshiil baa ee ciidamada Somaliland lacag ku caawiyey, lacagtaasi waa lacagtii uu Garoowe ka soo ururiyey, waa lacagtii uu Xamar ka soo ururiyey, waa lacagtii argagixisada uu ku farangarayn jiray, waa nooca. Maalintaana luuqaan u galay oo anigu been ma sheegee, maalintaana luuqaan u galo waxaan ku idhi, warniyow dee Dahabshiil waa nin reer Somaliland, innaguna reer Somaliland baynu. Inankan yaree reer Xamarka ahina wuxuu kaa doonayaa wax kale maahee, waa inuu adiga ninkarameedkaaga iyo siyaasigaaga iyo tijaarkaaga intaba inuu fadeexadeeyo oo borobaganda u sameeyo, waa intuu kaa doonayo. Haddaad u hirgelisa baan ku idhi inaad siyaasadiisa iyo damaciisa, waa guul lagaa guulaystay bay kaa dhiganta. Bulshadaadiina waxay kuu arkaysaa nin la gaxaystay oo ninkaa u shaqaynaya. Wuxuu iigu soo jawaabay markaa, Dahabshiil waxaad u difaacaysaa waa in adeerkaa soo maha. Hadeeg, Dahabshiil waxaad u difaacaysaa, annagana Daahir Calasow baanu saaxiibna. Hadeeg, waa intii iigu soo jawaabay. Qoraalkii baan hayaa oo dhammaystiran oo cad, waxba hadal been lagama sheego. Anaguna waxaan hayaa, waxaanu saaxiibnahay mar haddaad in adeerkaa u difaacayso waa Dahabshiil, annaguna waxaanu hayaa waxa weeyaan Daahir Calasow baan annaguna saaxiibna oo isagaan difaacaya. Waaya, anugu waan odhan karaa madaxweynuhu waa in adeerkaaye adigu difaaco. Adeeg, waxaan odhan karaa war madaxweynuhu waa in adeerkaaye dee adigu difaaco orado, laakiin raganimadaydaanay siinaynin. Adeeg, raganimadaydu ima siinayso inaan madaxweynahaygii inan yar oo qabyaaladi futada ka gashay aan u naco ama aan u bahaleeyo ama aan waxa weeyaan hadalkiisa u qaato, ima siinayso. Laakiin isagu wuxuu garan waayey, war in adeerkaa ninkan waxa weeye kuu soo raacaya, kugu shaqaysanaya ee kule soocay ama soo bahale ama borbaganda ka samee, iska daa. Axmed Somalilandarow, sidaad moodaysa in adeer maaha, waanu u simanahay, waa run, Somaliland oo dhanna waanu u simanahay, laakiin isagaa wuxuu u qaatay, Axmedow aan hadalka ku fahansiiye, isagaa wuxuu u qaatay inaan anigu ka xigsanayo isaga Dahabshiil. Anigu kama xigo Somalilandna, cidna kama xigo, laakiin nin kastoo Somalilandara baan jecelahay inaan difaaco. Madaxweyne ha noqdo, siyaasi ha noqdo, tijaar ha noqdo, adigoo Axmed Somalilander ha noqdo, inuu cadow kale ku jiidjiito kaama yeelayo. Adeeg, adiga inuu cadow kale ku jiidjiito kaama yeelayo in adeer. Anigu waan ku jiidjiidan karaa, in adeerkaabaan waxaan doonaan kaa sheegi karaa, no problem, laba nin oo ilmaadeera baynu. Laakiin inuu cadow kale ku jiidjiito anna aan kuu soo raaco, anay liidnimo igu tahay. Marka anigu waxaan lahaa war liidnimada iska ilaali. Haddaba ladaba gartiisaynu dhegaysanayna waa kane.
Waan ku ciidayaa kan.
Dhegaysta.
Kolba markuu live yar soo galo hawadaa laga saaraya. Taasi waa taa. Waxaa la barayaa indhala'aan iyo reemiyi, yacni indhala'aan intaad dafs ka soo tiraana ragga waqti ku lumiyey, waxaana aad afka iskala soo gasho. Waa reer nimankii ma jidha la odhan jiray reer Puntland. Miyaad page-koodii aragtay? Wax alle waxay page ku lahaayeen Facebook, wax alle waxay meel ka soo hadli jireen, hawadaan ka wada saar. Lacag baad naga mise lacag baad nagu siisaa? Hooyadaa naclawasi, ma lacag baad nagu siisaa? Ma lacag baad nagu siisaa?
Okay, haddaba maanigu ii shaqeeyaa inankan le ma lacag baad igu siisaa? Bal idinkaan idin weydiinayaa, inankan dhiigga isku karinaya ee le ma lacag baad igu siisaa, ma sidanaad igu samaysaa, Ma anigu ii shaqeeya? Ma shaqaale aan qortayba? Ma shaqaale aan qortay oo mushaharkii u diiday oo igu cadhoodayba? Haddaba dhegayste, hooyadaa waxaa ku samee buu leeyahay, laakiin anigu xigmadu ma aqaano hooyadaa waxaa ku samee. Waxaan ku leeyahay hooyadaa markii ay Morgan waxa weeyaan u dhigatay dhibaatadii kufsigii, iyadoo umay dhigane qasabkii iyo tacadigii ku dhacay ayaa waxaani ka dhashay, waxaanaa ka dhashay. Waa dhibaatooyinka iminka ilaa hadda aanu tirsanayno haddaanu reer Somaliland nahay. Waa been maaha. Dhibaatooyinka ilaa iminka aanu tirsanayno ayay ka mid tahay aanu Soomaaliya uga tagnay. In noocan oo midho naloo soo kordhiyey, in noocan oo midho naloo keenay, in noocan oo midho nagu dhex jiraan, in jinsiyadeedii dhammayd la bedelay. Hadeeg bal sii dhegaysta wuxuu ku hadlaya. Ma cilmiba?
Shacabka News miyaad aragtay? Miyaa Shacabka News miyaad aragtay? Bejijkoodii xaggay mareen? Dadkii dhammaan meesha ka soo qaylin jiray yaa cunay? Ma lacag baad igu siisaa? Shaakir Ciise Muudcayn Calasow miyuu laado dee af baad leedahay? Anigu nin haddii cidi ridayso.
Ka warrama, maxaa ka fahanteen cilmiyan iyo caqliyan? Maxaa ka fahanteen? Maya, anigu ma caytama in adeer Saleebaan Joker cayda jooji baad igu tiri. In adeer anigu ma caytamayo, laakiin bulshadaan doonaya inaan wax tuso. Waxaan doonayaa bulshadu inay indheheeda wax ku aragto. Anigu nin walba waan la doodaa. Waxaan jecelahay inaan doodayda bannaankaa dhigto. Ha, waxaan ogahay inaan af Soomaaliya igu soo xidhayaa inaanu jirin, xitaa isagoo garle baan gartiisa duudsii karaa, waa haddaan u badheedho, laakiin Ilaahay baan ka baqayaa. Wallaahi noocan caytamo oo kale hal 2 point 2 3 point baan ku qabanaya. Ilaahay oo yaa sukaya keenay oo bal Soomaali Maxamed yaada isku dhegaysta. Markuu laba jeer yidhaahdo hooyadaa, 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 ayay dadku arkayaan inaan xigmadi ku dhex jirin, uu finish yahay taasin. Anigu laakiin sida yar aan kuu qabto, kuu baquujiyo waan aqaanaa. Maanta maxay ku kaliftay? Hadda anigu isaga ma caayin, isaga kama hadal. Markiiba muxuu bilaabay? Qoraal dharrac, habar jeclooy, habar jeclooy, meesha soo raacdeen, habar jeclooy, habar jeclooy, ma sidanaa samaysteen? War ayaa la hadlay, war bal eega ayaa la hadlay hadda. Yah, 30 jeer iyo ka badan baa maalintii walba laysoo caaya, laakiin madaxaan ruuxaayo waan ku raaxaystaa cayda dadka. Waxaan ogahay inay kolley ajar ii shaqaynayaan. Waxaan ogahay kolley inay iga xanuusteen, iga xanuusteen oo af Soomaali iyo raganimo iyo karti iyo cilmi midna igu gaari waayeen. Dabadeetana ay noqotay jiidjiido. Hadda shaadhka jiido, eeg, shaadhka kala bax shaakirtiisa. Anigu taasoo kale aan ka soo qaadaya. Waxaan ka soo qaadayaa carruur iska hadashay. Waayo haddaan doonaya inaan la caytamo, dee caydu pages badan bay leedahay la akhriyo, pages aad u fara badan la akhriyo. Qabiil buu caayay, tijaar buu caayay, reer dhan buu caayay, waxaasoo dhan buu sameeyey. No way inaan reer u caayo, no way inaan qof kale u caayo, inaan waxaweeye cid kale ku sameeyo, no way. Laakiin isagaan waxaan tusayaa bal in caqliyadiisani zero tahay. Bartan inoo siyaasad weyn baa ku dhex jirta. Cilmi baan anigu doonaya inaan idinka faa'iideeyo. Siyaasad weyn baa ku dhex jirta. Siyaasiyiinta reer Somaliland tartansiiya, niniba maalin buu hadhay, niniba meel buu ku hadhay, ninba meel baa lagu bartay, ninba waxaa la ogaaday xigmadiisu intay leeg tahay, caqligiisu intuu leegyahay, kartidiisu intay leeg tahay. Way kala baxeenoo waxay noqdeen aakhirkii dambe ninaan waxba ku dhex jirin oo bulshadu baratay, oo maalinba qolo caaya, maalinba gobol caaya, maalinba waxa weeyaan meel isku qaada, iyo nin dadku aamini karaan oo go'aan adag iyo kalsooni iyo raganimo ay ku yaqaanaan. Dhalinyarada social media ku jirtaana waa kuwaasoo kale. Anigu been idiin sheegi maayo. Ninba meel bay maradu kaga dhacaysaa, dabeetana bulshadu way ogaanaysaa. Maalintaasay bulshada odhanaysaa, wallaahi kaa inaanay waxba ku dhex jirin. Hadeeg shuqashuqayntan laysyara shuqashuqaynaya waa laysku baranayaa. Hamoodina in lagu kala tegayo. Xifiltan weeya, waa laysku baranayaa. Ninka jilicsan baa la ogaanayaa, nacaskaa la ogaanayaa, fariidkaa la ogaanayaa, ninka rag iska dhicin karayaa la ogaanayaa. Rag way isbaranaya, golo walbana rag way ku kala baxaanoo way beretamaan. Waxayse ku kala beretamaan caqliga, cilmiga, maskaxda iyo maamulka. Intaasay ku kala baxaan. Anigu tan iyo markii aan Somaliland inaan social media ka hadlo bilaabay, hal mowqif baan lahaa. Xisbiga Kulmiye ololihiisa baan kusoo galay, waan ku dhammaystay, ilaa maanta waan ku taagana. Iyagaan difaacaa, siyaasadda xisbigaygaan weli u hiiliyaa. Wixii qaldan baan idhahdaa inoo saxa, taas baan saa sameeyaa. Weli reer ma caayin oo reer halkan uma soo gelin caydii. Weli inaan yar bartan kama caayin, inaan toosiyaan jeclahay waxa qaldan.
Shaakir wuxuu ka mid yahay dadkaan islahaa toosiya dhis, laakiin wuxuu u qaatay malaha inaan isaga caayayo ku xumaynayo. Dabeetana kulaylkii cadhadii waxaanay ka keentay, kulaylkii iyo cadhadii waxaan bay ka yeersiisay. Eega.
Inta laysoo ridaa la odhan lahaa Somaliland cay.
Eega.
Somaliland ayaa laydhihi lahaa cay, dabeta waan caayi lahaa, Somaliland baan caayi lahaa. Bal caqliga dameer ma waxaad leedahay qofka fikirkiisa u xorta? Bal Deeq Geesood waa ka halka fadhiya karaa. Deeq Geesood saaxiib baanu nahay, labada aqal way sii kala jeedaan. Wuxuu caayaa maalin kasta Isaaq buu caayaa, lama hadlo, beejkiisa ma taabto, saasaan saaxiib ku nahay. Reemiinimadani maxay tahay iyo jaahilnimadani? Hebel muxuu hebel ula saaxiibay maxay tahay? Deeq Geesood waa ka halkan fadhiya, saaxiib lilaahi baanu. Shiina Culay Somaliland wuu caayaa iyo Isaaqba, saaxiib lilaahi baanu. Aniguna Puntlandtooda iyo wuxooga cagaha la dulmaraa. Deeq Geesood waa nin u dhashay, maxay dhahdaa, waa nin Puntland u dhashay, kabaha la dulmaraa, beejashii Puntland oo dhanna waanu xidhnay. Saaxiib baanu nahay, cidnama kala dhex marto. Adigaaga indhaha biijadaana niicda soo haya waa ka saaxiibsana oo waa iskaga dhownahay.
Okay, hebel saaxiib baanu nahay, hebel kalena saaxiib baanu nahay, hebel kalena saaxiib baanu nahay. Waayahay, halkaas si fiican baa u fahanteen, dadka waa wada saaxiib. Haye, saaxiibtinimadu ma in aan ku idhaahdo in adeerkaa cayba? Hadda su-aal baan idin weydiinayaa. Inanka aniga ila saaxiibka ah ee reer Galmudug haddii igu yidhaahdo Maxamed Aw Siciid ila cay maanta, ama maanta waxaad ila caydaa Faysal Cali Waraabe, ama waxaad ila caydaa hebel hebel, saaxiibtinimadu ma yeelaysaa inaan u sameeyo, ilan waa saaxiibka eh, inaan la caayo Faysal Cali Waraabe maanta intaan soo fadhiisto idhahdo Faysal waa nooca, Faysal waa kaa? Saaxiibtinimadu ma yeelaysaa? Xeerka saaxiibtinimada ma tahay mise waa lagu shaqaystaa? Ta bal idinku ii sheega, idinku bal ii shaqi eegoo, qofkaasi ma saaxiibtinimuu qadariyey mise waa laga caqliyo cilmi bata oo waa lagu shaqaysta? Shaakir haddaba anigu maan odhanin hebel ha la saaxiibine, waxaan ku idhi waa halkaan idiin sheegayo, isaga laftiisa afkiisa ka fashilinaya, waa idinkaa maqlaya. Markuu gruubka noo sameeyey afartayadaa qof, wuxuu yidhi waxaynu noqonaynaa shabakad isku xidhan. Aniga gaar buu ila hadlaya, wuxuu igu yidhi in adeerow, nimankani meesha way nagaga soo horreeyeen, followers iyo asxaab fara badan bay leeyihiin, haddaynu ku xidhanno waxyaabo badan bay naga caawinayaan, marka nimankan aynu la shaqayno. Nimanka uu leeyahay aan la shaqayno waayo waa Daahir Calasow, waa waxa weeyaan ninanka la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamuud Carab, waa inanka la yidhaahdo hebel solar muxuu ahaa soo hebel soo marna ogaadeenka sheegta marna reer kala sheegta. Waa afartaa inan. Gaar markuu ila hadlay intaasuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi adeer kuma jiro. Waxaan ku yidhi in adeer anigu xulufaysi iyo gruub iyo waxa aad sheegayso kuma jira in adeer. Meeshana website anigu kuma shaqaysto, weriyana maihi, keliya waxaan usoo galaa inaan dalkayga iyo dadkayga bartaa kala wato hawshayda. Haddama garat? Marka dan igu kalifaysa inaan cid soo xulufaysto, xulufo samaysto maba jirtaba. Maxaaba igu kalifaya mar haddaanan baahi u qabin, mar haddaanan waxba ka doonaynin? Maxaa igu kalifaya inaan cid soo xulufaysto ama aan gabar la samaysto? Waxaa halkaa iga muuqata keliya isku hallayn, waxaan leeyahay kalsooni la'aan inay ku jirto oo is leeyahay nimankan garab ka baadh. Waan ka diiday. Waxaan maalintii dambe arkay isagoo oo Daahir Calasow oo Dahabshiil caayaya la caayaya. Luuqaan qun yar u galo, ila ninaan saaxiibna wada hadli jirnay buu ahay. Waxaan ku yidhi warniyo in adeer Dahabshiilna waa nin adeerkaaya, dee ninkanna haddaad saaxiib tihiin waa halkeeda, laakiin micnaheedu ma aha saaxiib haddaad tihiin inuu kuu soo maro dadkaaga. Waayo bulsho badan oo reer Somaliland oo Dahabshiil jecel ama ehel la ah ama taageersan ayaa qaladku kaa fahmaysa. Adeeg, aniga markaasay bay soo gaadhay, been idiin sheegi maayo, kumanaan qof bay soo gaadhay oo igu leh waniyo ninkan yar maad u jawaabtid? Daahir Calasow waa loo jawaabi karaa, waa nin shisheeya, no problem, waa dili kartaa, laakiin doqonta kugu dhex jirta maxaad ku odhan? Anigu waan ku ceeboobaya haddaan intaan usoo fadhiista idhaahdo maxaad ku qabsatay Dahabshiil, maxaad Dahabshiil u cayda, maxaad Habar Jeclo u cayda? Waan ku ceeboobayaa, nin qabiil baa noqonaya, ma doonayo. So waxaan doonayaa inaan bulshada un tuso inuu midhan yahay, inuu midhan yahay inaan bulshada tusaan doonaya. Bal haddaba waxyaaba badan baan idin tusayaa, hadalkiisan dhamaysta.
Niiclow, Shakir Ciise muu idifaaco, muu futa ma futadaada difaacaano? Intaad futada saa u kala qabataan Shaakir Ciise warbuu Daahir Cali siiyey, caddayn ma haysaa? Shaakir Ciise ma wuxuu u caayay?
War hadda si fiican maaragtee.
Warda si fiican ma aragteen aragtidiisa iyo cilmiga ku dhex jira iyo maskaxdiisaba ma aragteen? Waxaan idin tusayaa haddaba caddayntii baan idin tusayaa. Caddayntaan hayaa maxay tahay? Bal haddaba qun yar ila dhegeysta inaan fadeexadiisa inaan kan hawada u saaro oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ogaatay iyo inta reer Somaliland ee uu ku qalday Somaliland baan difaacayaa. Waa anigu hamiga iyo hadafka aan leeyahay. Bal in yar caddaynta aan idiin hayo dhegeysta. Horta calaacalkii ilaa iminka heerkaasu la maraya, eega calaacalkii ilaa iminka saacadaynu ku jirno heerkaasuu la maraya. Muxuu soo qoray? Hebelow, hebelow, haddaad sidan samayso, haddaad sidan life dib u soo gasho, waa qoraalladu soo qorayo. Anigu inaan qoraal ku caayo xaasha, inaan dib dambe ugu soo jawaabana xaasha, laakiin waxaan keliya oo doonaya inaan ummadda tuso, ummadda inaan tuso inaanay waxba ku dhex jirin. Alreadyna in badan oo idinka mid ihi waad aragteen waxyaabo fara badan oo ka mid a. Khadkoo yaro culus awgeed waxaan idiin soo samaynayaa oon weliba caddaymo proofmenti uga soo samaynayaa codadkii aanu isweydaarsanay markuu lahaa Daahir Calasow aynu la shaqayno, wuu inaga xirfad badan yahay, sidanuu inaga yahay, isaga iyo hebel iyo hebel kale aynu group la noqono. Codadkiisii baan idiin soo samaynaya, halkaa idiin soo dhigaya, iyo qoraalladii ii soo diray ee baalka ahaaba. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan keliya isku ognahay waa midka Somaliland bes, Somaliland bes baynu isku ognahay, wax kale iskuma ogni. Waxaan isku ognahay qarannimadeenna aynu difaacano, noocan lagu shubtay oo aynu dhinac iska marino, caqli xumaanta iyo cilmi darnaanta ka muuqata oo aynaan aaminin wax allaaliya waxay ku hadlayaan. Haddaan been idiin sheegayo dib isugu noqda oo waxaad soo eegtaan isaga bejkiisa raaca, kaygana soo raaca. Ciidamadeenna qaranka oo qoloqolo loo kala saaro, layaado hebel reer hebel buu ahaa, hebel kale reer hebel buu ahaa, hebel waa siyaasadda uu soo dhiibay Daahir Calasow ee uu ku yidhi dadka sidan isugu dhufo ama sidan u bahale lagu faano. Anaga nin waxaa naga dhintay sarkeele reer hebel waxba kama dhimanin. Waa isku dhufasho bulshadeena la doonayay iyo fidmo la doonayay in la dhex dhigo. Iska garta markaa ninka dantiina wada iyo ninka lagu danaysanayo ee cadow kale u shaqaynayo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.